Salaam yaa salaam, salimna min albala'i, allahuma caafina min kulli balaa'i dunya wa cadaabi alaakhira. Waxa waaye Trump iyo Iiraan dagaal kama dhexeeya, laakiin hiile ay u hiilinayaan reer galbeedka iyo Yurubiyaanka, reer Banu Israa'iil ya ayaa macnaha dagaalkooda uu ku saabsan yahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa, yaa Trump, yaa Trump, adduunka aabbahoodow, yaa Trump, ka fiirso intaadan falin, ka fiirsaa layidhi, intaadan falin wax, intaadan samaynin horta ka fiirso. Waxa waaye Ruush iyo China waxa ay meesha ku daldaleen wax yar ma ah. Maadaama adiga aada hiilo u tahay reer Banu Israa'iil, dhammaadkeeda waaye bilaash bilaash bilaash. Dhammaadka waxaa la jooga reer Banu Israa'iil, meeshay ku tirtirmi lahaayeen ayaa la joogaa. Marka haddii dagaal aada bilowda, ogow Yahuud waa baaba'day, waa dhammaatay, taariikhdeeda waa dhammaatay. Carabna waxa waaye carab dheeray lasoo bixisa, carab dheer waa lagu barti, macnaha waa ku barti makaa kacayo waaye mogta. Ninkii dabaalka ahaayo gabar ashukaansidii wax siisay, macnaha makaa kacayas, yani waa siin kuu barti waaye, maba kaa kacay. Marka hadda waxaad isku soo furteen carab nooc kasta ha ahaatee, Yahuud markii lagu dheedheeli lahaa ayaa la joogaa. Waaba baaba'day horta, wax lagu dheedheelaya ma joogayaan. Reer Falastiinna waa xoroobayaan, carabna waa xoroobaysaa. Anaa ku dhahay taas, meel ku qoro, meel ku qoro. Haddii aad bugsiisaan maaho, waa idin dhammaatiin. Yahuud aad u hiilinaysaan, maca salaam, farihiina way ka baxday. Maxaa lagu tijaabin rabaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Godadkay ku jiraan, godadka waxaad weligiin aragteen ma ah, waad yaabi doontaan. Hubka Ruushka iyo Chineska ayaa lagu tijaabin rabaa reer Banu Israa'iil. Marka adiga laawa, haddii fududaatid adiga laawaay. Fudeedka mogta ma fiicna, wax kastaba in laga fiirsadaa fiican. Gadaashaa dadka taagan oo soco soco ku dhahay iyo Netanyahu soco, gal gal, adi noo bilow, annaga naqaane, annaga waxba kama jiraan. Been iska dheh, been iska dheh. Baaba'eeda waay, waa baaba'oode. Ma maqashiin heesoo la dhahay adin la aadin? Annaga waa idinku qoslaynaa, sababtoo ah waxa waaye nin ku dhahay war aniga gantaal inaan samaysta ma rabee, yacni farsamooyin kalan ku fushanaye idhaaf, waa la idinka kari la'yahay. Marka laazim idinka haddaad Yahuud u hiiliseen, China iyo mataqaanaa Ruushka iyo jaagaxiirkaba waxay taageerayaan mataqaanaa iyo intii la halmaashaba oo carab iyo cajam ah waxay taageerayaan Iiraan. Haye, maxaa fali kartaan marka? Ii sheeg, maxaa tari kartaan? Diyaaradihii, maraakiibtii, kulli waa soo aruurisaan, meel baa isugu keenteen, deriskooda hub iyo waxbaa ku aruuriseen, adigana waa ayagana waa lagu aruuriyey. Marka waxa waaye nasiibka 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 Iiraan 12-kii beri waad aragtay mashaakilka ay dhigtay. 12-kii beri mashaakilka ay Yahuud ku dhigeen adiga waa aragtay, abow abowa laga keenay. Adaa xoogaa macnaa yani yaa gantaalada waaweyn ku riday maahan. Yahuud waxa waaye maalin si laba saddex, maalin saddex labo, saddex laba loogu ridayo, way iska baabi'i lahayn. Dad badanaa ka qaxay. Hadda Netanyahu waa baryootama, wuxuu leeyahay dadkaygiiyo soo noqda, dalka ammaan waaye, waxba ma dhacayaan ayuu leeyahay. Hadda haddii oo dagaal isku bilowda, maxaa dhacay? Hadda dadkii horey u qaxayna dad kala sii qaxay, eber waa lagu baaba'aa, wax dhintii wax dhoofay noqonaya. Marka insha Allahu tacaala idinka le waaye, idinka leh waaye. Iiraan inaad la heshiisaan maahaan, wax kale aad ka qaadi kartaan male. Maanta shalay xataa wayba yacni roonayeen, way isbixinayeen, laakiin haddana shalay waa laga guuleysan karay. Haddii muddo ay ku socoto waa laga guuleysan karay, laga yaabay.
Waayo Amerikaana soo geli lahaa, Yurubiyankana taageeri lahaa, wuu yacni waxbaa si noqon lahaa, lama yaqaan. Shalaba haddaa ka guulaysan weydaan, maanta ma ka guulaysanaysin, ma laga yaabo. Been iska dheh, been isbaraysin idink naftiina been u sheegaysin. Marka insha Allah soo soco, ya soo socda, soo socda. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, kheer iyo bishaaro iyo baraka iska noqonay. War Iiraan la heshiiya, Iiraan hala heshiiyo. Isqaaqaadkan iyo bootadan iyo beentan waa laga fiican yahay oo naftiina been aa u sheegaysin. Guulguul iyo inta waxba ma ku qaadaysin. Maanta Iiraan waxay ka fiican tahay adduunyada maba jiraba. Dhinac kasta hub laga siiyo, dhinac kasta daroon ha dhihin, gantaala ha dhihin, yacni nooc kasta, nooc kasta oo gantaal iyo hub ah waa haystaa Iiraan maanta. Wuxuu isku difaaca waa haaya. Amerikaan ma ahee, Yurub dhan hadday isa soo raacaan waa iska celi karaa maanta. Haashaa kulillah, been ma ah, been ma. Yahuud dhammaadkeeda waa anaa ku dhahay. Yahuud meesha ku baabi'i lahaayeen maanta la jooga. Mar hadday baaba'dana waxaa bes, waa kabsiina male. Falastiin waa xoroobeysaa insha Allahu tacaala. Iiraan waxay noqonaysaa bariga dhexe biiqa, biiqay ka noqonay, biiq, biiq ayada ka noqonaysa. Hadda yahuud baa biiq biiq iska dhigaya, iska dhigdhig waayo, weli biiq ma ah, waa iska dhigaa, laakiin meel kasta waa iska gacna gacnaysanaa, uu Amerikaana soo wadanaa, waxaa isla kaala aan isla dhowna. Yaa kaa rab? Wax ma iska celi kartaa? Ka hortag samey. Waxa la samaynayo ka hortag adiga waa isku dayi, laakiin inkastoo oo Musaad iyo balaajim ay meesha ka buuxeen, hadda waa la baabi'iyey. Kaale aad arag, nadiif waay, nadiif waay. Marka insha Allahu tacaala adiga la isbiinay, isbiinay, wax kasta waa la tijaabiyaa, maogta laga yaaba inaad ku guulaysataan, laakiin yahuud guul ma laga sugayo. No, no, no. Yahuud waxa waaye wax fitnada wada dhanba yahuud waay. Arabaa inta ka hor Soomaaliya joogi, Masaari ah ayaa maalin kasta dacwo waxaa loo keenaa geel, geel, geel dacwadiisa baa loo wadaa. Tuuga waa iga soo xaday, geelas iga dhacay, geelas iga dhacay, geelas iga dhacay. Maalintii dambe waa soo fadhiis, wuxuu yidhi fitnada dhanba geelkaa wadasta, geel dhan hala baabi'iyo. Marka hadda fitnada dhan yahuuda wadee, yahuudda dhan waa la baabi'ina, saas uu ogow. Yahuud dhan waa baabi'iyay anaa ku dhahay. Haa, insha Allah way baaba'ayaan, calashan si kale uma baaba'ayaane, macnaha ayagoo iska jooga ma dhammaanayaane. Dagaal u bilaabay Iiraan, waa arki doontaa waxa ka dhaci doonee. Ya. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala, kheer iyo bishaaro. Ani kulley halahaasa idinku darsan lahaa, waayo waxaan aragnaa maalin kastoo diyaarada la socda, diyaarada saas waa lagu guruhaya, ku aruuri, ku aruuri, ku aruuri, iska dhiciyaa laleeyahay. Anima ku imaanaya, adaab iska dhicin kara dadkan. 12kii beriyaan ba aragnay. Marka biiq inaad tahay waa ku aragnay, bibax inaad tahay waa ku aragnay, huriyaad le, huri, huri, huri. Ya waxa waaye inta oo rasaasta ay ka kooban tahay ama gantaalahooda waa haystaan, ololiso, duleeliso iyo tanqiiqa furaysa xataa way haystaan. Qiiq laa waay bas, waa jebinaysaa meel, waa jebin kartaa, laakiin qiiqay sii dayna wuu qiiqiso, duleeliso, ololiso, kulli waa hayaan. Marka insha Allah idinka laa isku daya idinka. Yacni hadda Trump waxay ka tahay tijaabi, horta aragba maxaa soo ridi doonaa camalay ka tahay, laakiin waa dhedhami xanuunkeeda, waa dhedhamihi xanuunka adaa dhedhamin doona. Markii yahuud ay dhahdo wuu kala orda, wuu kala baxa, warana dhoofiya hadday dhahaan, adaa ogaan doona meesha waxa yaal hub ah. Wax la sheegi kara ma ah, waxaan tilmaami kara ma ah. Marka insha Allahu tacaala waa la kheyri doonaa.
Annaga maku farxayna mise maku tiiraanyoonayna? May, waa ku farxayna, sababtoo dulmiga ma fiicna. Qof wax dulminaya haddii oo la edbiyo waa ku farxaynaa. Annaga muslim iyo gaal iyo maka hadlayn, maya, dulmigaan diidana, dulmiga ayaan diidanahay oo keliya. Maxaa dulmi? Maxaa keenaas? Maxaa qof loo dulmina? War adiga gantaalo waa haystaa aw Israa'iilow, waa ku qarsoon yihiin 12 madax, 20 madax waxay ku ahaadaan waa haysataa. Haye, ani maxaa ii diidaya marka? Ani maxaa iga reebaysin? Yahuuda baabi'inay, yahuud ayadaa fidnoole ebe, haddii la baabi'in ayadaa fidnoole, ayadaa kasbatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaba waxay kasbato ayay rahmanaysaa layiri. Marka waa rahmane. Marka haddii ay kasbato waa la laynaa, laakiin haddii oo ammaan aan isa siino, si xorriyad aan u wada noolaan, okay, ad waxaaga samaysan, waxayga samaysana. Yaa loo samaysana? Cadow. Hub marka la samaynayo yaa loo samaynayo? Cadowaa loo sameynaya. Ad cadow haddii noqotid yaa ku dhaafa? Wax ku dhaafaya male. Cadaawadda iska dhaaf, ummadda iska nabadgeli, ha kaa noolaato. Sida waay 20 sano, 30 sano, 40 sano cunuqabateen iska saaran, waxba isla haynin, shacabkii mar kacay mar damay loo jeedo, aa weli haddana la juqjuqayna, dagaala lagu qaada. Kaas caqli maaha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo. Annaga dagaal maku faraxsanin, nabadaan rabnaa, dulmigan hal iska dhaaf, saasaan leenahay bes, wax kale ma wadno. Wax kaloo aan wadno male. Dulmiga hal iska dhaafo, nabad ha lagu wada noolaado, sida waay. Base nabad haddaan u joogna isdagaal male. Juqjuqeyntiyaa wada igaarkan gaabane oo yahuudka ay ku sheegeen oo dhahay weli maxay leeyihiin? Annaga kitaabkeena noo fasaxay min Ciraaq ilaa iyo yacni Imaaraat iyo kulli waxaanoo dhan inaan qaadano. Maxaa caqli miya kaas? Caqli miya waxaas camal? Fiirda kitaabkeena noo fasaxay. Ani oo dhahay waay macnaa America dhan inaan qaadan kitaabkayga ii fasaxay, ma qaadan karaa? Ma qaadan karo. Laakiin macnaha waxa waaye khiyaano iyo dulmi waay, dulmi iyo khiyaano waay. Kitaabka saas dadka faraha intuu jooga dhulkaas dhan qaado ku dhahay. Bismillah, war been iyo barbagaan iyo waxaas caqli ma ahan, iska daay. Adigi meelaa lagu soo dejiyey iska lahaw, dhib male. Dhul ballaarsi iyo dulmi, khiyaano, wax dil, wax boob, wax dhac, kaas caqli ma aha. Caqli oo adduunka lagu joogi karo ma aha. Ya adduunka laiskula noolaa karo ma aha. Haddii fidnoola noqotid, koo kasta aad gacanaysid, Suuriya, Lubnaan, Iiraan, maadrishino, meel kasta gacna gacanay, kaas haddii noqotid aad fidnoolaaba tahay de. Marka in lagula dagaalamo xaq waaye, in lagula dagaal lagu edbiyo xaq waaye, laakiin ninkii ku edbin lahaa ayaan la haynin, sababtoo America gadaalkaa taagan, Yuruba gadaalkaa taagan, yacni waxa waaye waa lagu ilaaliyo hayba, adig adaa lagu ilaaliyo haya. Marka insha Allahu tacaala, laakiin maanta maalintii lagu ilaalin kara maaha. Ka joog adiga maaha, ka joog, ka joog, ka fiirso, ka fiirso. Wax waa dili karaa leh haddii aad wax ugegantid. Aada la aada wax aad la yaabtaa arkay, wax aad la yaabto bilxaqiiqa. Wixii oo Ukraine mataqaana ay ku baaba'een waay, hubkaasaa yaal oo Yurubka xataa ka qaybiyey ayaa Iiraan la geeyey. Ogow, ogow, weliba kuusii sheega oo nuclear u dhigmo waay, nuclear u dhigma. Halka xaba meeshii uu ku dhaco xaafad dhan oo iska goosanayo, eber eber, hal xaba leewa nalalkuu damina, wax kale iska dhaaf. War adiga dhedheeda haysin idin dhedheel, hurda, hurda idinku jirto, hurda waa hurdaysaan. Cajaa'ib waaye sheekha. Marka insha Allah si kale aan wax idinku sheega ma garanaaye, isbiimeeya, isbiimeeya.
Waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo diibaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.